Bismillaahi raxmaani raxiim. Daawadayaal, meel waliba aad joogtaan, waxaad kusoo dhawaataan warka TV-ga Somali Channel oo inkaga imaanaya istuudiyaha magaalada Muqdisho. Waxaana warka idiin soo jeedinaya anigoo ah Maxamed Kaafi Sheekh Abuukar. Qodobada wararkaan idiin hayno waxaa ugu waaweyn: Kalfadhigii lixaad ee xubnaha baarlamaanka Soomaaliya oo maanta ka furmay magaalada Muqdisho, iyadoo furitaanka uu ka qayb galay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Abuukar Cawaale Qaadiid oo ah nin u ololeeyay joojinta qaadka oo kulan la yeeshay qaar ka mid ah ardayda wax ka barata jaamacadda Simad ee magaalada Muqdisho. Xogeyaha guud ee golaha wakiilada Somaliland oo war been abuura ku tilmaamay warqad la sheegay guddoomiyaha golaha wakiilada inuu u diray dalka Finland. Shirkadda isgaarsiinta Telesom oo soo bandhigtay adeeg muhiim ah oo ah in lacagta shilinka Somaliland oo uu ku shaqeynaya adeega Zaad Service oo horey shirkadda ay usoo kordhisay. Hay-adda OCVB oo maanta magaalada Garowe kusoo bandhigtay cilmi baaris ay ku sameysay amniga, cadaaladda iyo weliba dib u heshiisiinta 3dii sano ee ugu dambeysay. Ciidamo booliis oo cusub oo tababar lagu soo gabagabeeyey gobolka Hiiraan ayaa munaasabadda gabagabada tababarka waxaa lagu qabtay saldhigga booliiska ee magaalada Beledweyne. Qodobada wararka dibaddana waxaa ka mid ah kooxda Daacish oo markii ugu horreysay lagu arkay gudaha dalka Yemen. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan warkeenna, hase haatee markaan qadaro adeega bulshada ah. Mar kale wanaagsan daawadayaal, meel waliba aad joogtaan, kusoo dhawaada warka TV-ga Somali Channel oo faahfaahsan. Kalfadhigii lixaad ee xubnaha baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta si rasmi ah kaga furmay magaalada Muqdisho, iyadoo furitaanka kalfadhigaas oo ka qayb galay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Warkan waxaa inoo faahfaahinaya waryahayaga Muxudiin Macalin Cabdulle.
Furitaanka kalfadhiga lixaad ee golaha baarlamaanka oo la filayo in looga hadlo arrimo dhowra oo marxaladda dalka ah waxaa ka soo qaybgalay madaxweynaha dalka, ra'iisul wasaaraha, gudoomiyaha maxkamadda sare ee dalka, xeerlalyaha guud ee qaranka iyo xubnaha baarlamaanka Soomaaliya. Bilowga kulanka ayaa lagu dhaariyey laba xildhibaan oo ka mid noqonaya golaha baarlamaanka Soomaaliya iyo sidoo kale wasiiru dowlaha madaxtooyada Soomaaliya Mahad Maxamed Salaad oo howlo shaqo ugu maqnaa gobolada dalka markii la dhaarinayay golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya. Gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Professor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari ayaa xubnaha baarlamaanka u sheegay in loo diyaar garoobo shaqooyin adag oo xilligan baarlamaanka hor yaalla. Waxaase dhinac kale gudoomiyuhu uu sheegay inay u diyaar yihiin wada shaqaynta hay'adaha kale ee dowladda Soomaaliya.
Maanta waa xaflad furitaan ee guddoonka uma bannaana hadal jeedin badan aan ka ahayn in uu fududeeyo xilgudashada dastuuriga ah ee madaxweynaha sida uu qabo qodobka 90aad ee dastuurka. Hase yeeshee waxaa mudane madaxweyne iyo mudane ra'iisul wasaare kugu wargelinayaa in xildhibaanada golaha shacabku diyaar u yihiin wada shaqayn dhab ah, iskaashi, istaageerid ku qotonta sida uu qabo qodobka 3aad faqradiisa 4aad ee dastuurka oo nafaraya wada tashi, kala soocidda awoodaha sharci dejinta, fulinta iyo garsoorka madax bannaan, ayagoo leh xanaan ku dhisan isla xisaabtan iyo hufnaan ka jawaabaysa danaha dadweynaha. Saa daraaddeed guddoonku wuxuu jihaynta howlaha golaha soo bandhigi doonaa kadib markii aan dhegaysanno hadal jeedinta madaxweynaha iyo barnaamijka xukuumadda federaalka oo faahfaahsan.
Madaxweynaha dalka Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku ammaanay golaha baarlamaanka shaqada adag oo ay soo qabteen muddadii lagu maqnaa fasaxa.
Munaasabadda furitaanka kalfadhiga lixaad ee golaha shacabka Soomaaliyeed waxaan u mahad celinayaa dhammaan xubnaha golahan, guddiyada joogtada ah iyo guddoonka sidii habsamida lahayd ee ay u socodsiiyeen howlaha baarlamaanka muddadii lasoo dhaafay ee baarlamaankan uu shaqaynayay. Waxaan ku bogaadinayaa sidoo kale xubnaha golaha hawshii ay soo qabteen xilligii fasaxa lagu jiray. Waxaa xusid mudan in qaar badan oo xildhibaanada ka mid ah ay howlo qaran u tageen deegaano kala duwan oo dalka Soomaaliya ka mid ah, taasi oo waxay calaamad u tahay dareenka soo kordhaya ee xubnaha in ay matalaan deegaano iyo dad tilmaamaya, iyo sidoo kale sida dadweynaha deegaanadaasi u soo dhoweeyeen xildhibaanada oo ay ugu farxeen imaatinkooda iyo hoggaamintooda dhinaca mujtamaca iyo danihiisa iyo dhegaysiga muxuu ahaay danaha shucuubtaas Degan degaanada.
Dhinaca kale, madaxweynuhu waxa uu ka hadlay qorshaha dowladda ee sanadda 2016-ka oo uu sheegay inuu jiri doono isbeddel badan.
Golaha shacabka waxaan jecelahay inaan idinla wadaago xaaladda guud ee dalku marayo, meesha aan hiigsanayno iyo howlaha inalooga baahan yahay si aan u xaqiijino mustaqbalkaas aan raadinayno. Haddaan ku hormaro hiigsiga 2016 oo aan wada ognahay sidii uu ku yimiday iyo waddadii loo soo maray si hiigsigaasi loo gaaro, dhammaanteen waxaan isla garannay in xilliga uu dhammaanayo jiritaanka baarlamaankan iyo hay'adaha kale ee dowladda aan ku soo gunaanado dhismaha hay'ado la soo doortay oo bedela hay'adaha dowladda ee hadda jooga, oo ka horumarsan hay'adahaas cusub, oo ka horumarsanaan doona xagga sharciyadda, looguna sii dhowaanayo bartilmaameedka dimuqraadiyadda dhammaystiran ee ka hana qaadi doonta dalkeena Soomaaliya haddii aan la yidhaahdo. Si taasi u suurto gasho, waxay dowladda qaaday tallaabooyinka soo socda. 1, dib u eegista iyo hirgelinta dastuur dhammaystiran. Waxaa la meel mariyey sharciga lagu dhisayey guddiga madaxa bannaan oo uu golahani ansixiyey. Sidoo kale waxaa baarlamaanku sameeyey guddigii la socodka ama korka eegista oo ah kan hagaya hannaanka dib u eegista dastuurka oo ka tirsan baarlamaanka.
Muxidiin Macalin Cabdulla, Somali Channel, magaalada Muqdisho.
Xogeyaha guud ee golaha wakiilada Somaliland ayaa war been abuura ku tilmaamay warar sheegaya in guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland oo warqad u diray dalka Finland. Maxamed Aadan Dirir ayaa warkan Hargeysa ka soo diray.
Xogayaha golaha wakiilada ee Somaliland Cabdirasaaq Siciid Ayaanle ayaa jawaab ka bixiyey warar uu ku sheegay in looga been abuuray guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Waddani Cabdiraxmaan Ciro. Wararkani waxaa baahiyey qaar ka mid ah warbaahinta Somaliland, waxaana ka mid ahaa in guddoomiyaha xisbiga Waddani uu qaadan doono federaalka dowladda Soomaaliya haddiiba uu qabto talada Somaliland, waxaana uu yidhi xogayuhu isagoo arrimahaasi beeninaya.
Waxay ka hadlaysaa xisbiga Waddani oo leh waxaanu samayn doonaa markaan ku guulaysano xilka in aanu federaal ka qaadano. Warqaddan markaad u fiirsato, warqaddan xafiiska guddoomiyuhu golaha wakiiladu waa golo institution qaran weeye. Xukuumaddu waxay ka kooban tahay, dowladdu saddex dhardhaar bay ka kooban tahay: fulinta, garsoorka iyo sharci dejinta oo ah golaha baarlamaanka. Mid waliba wuxuu leeyahay dhowrsanaan iyo karaamo. Warqaddan waa warqad uu leeyahay qaranku. Warqaddan la forgeryga lagu sameeyey waa forgerygii ugu darnaa ee qarniga soo mara Somaliland oo saxaafadda qorto. Warqaddan haddaad u fiirsato, warqadaha guddoomiyahan doonaya inaan tuso iyadoo qalin ku qoran. Taa ujeeddada iyaduna waxa weeyaan in aan marnaba la helinin gaab bannaan oo warqadaas maxaan ku dhahdaayey wax laga ila warqad waa sir qaran weeye, warqad qaranku leeyahay, waa asad goluhu leeyahay. Warqadan golaha wakiilada ayaa forgerygan lagu sameeyey. Warqaddan markaad u fiirsato, warqaddan waad aragtaan, waad fahmi kartaan, ma laha referenskii golaha wakiilada, ma laha waxa reference ah golaha wakiiladu leeyahay. Waxaad arki kartaan taariikhda halka laga qoro warqadaha golaha wakiilada ka soo baxa iyo halkan taariikhda ay kaga qoran tahay, waad aragtaan idinkoo saxaafadda iyo indhihiina. Halkan waxa weeye halkii referenceka loogu talagalay. Warqadu Cabdiraxmaan leeyahay maaha, golahaa leh, waa asad qaran weeye warqadaasu. Waxaanu carabkayga ku dafiraynaa in warqadaasu tahay forgery been abuur ah. Waa crime laga galay qaranka, waa crime golaha wakiilada laga galay. Waxaan u maraynaa ururka Soljana, waanu sheegaynaa, waxaan u maraynaa hay'adaha sharciga ee arrintaa baadha. Waxaa si ayaan darro kale ah, waxaa sii qoray warkii aan golaha wakiiladaba aan laga hebe helin in jariiradii dowladdu ay sii qorto warkii iyada laftigeedu. War waxaanu waa qarankii weeye, cashuurtii waxay ku soo baxdaa qarankay ku soo baxdaa jariiradan ya, waana qarankii in iyaduna ay maxaanku dhahdaa ay qorto iyadaan ogeyn waxaan halkay ka yimaadeen.
Maxamed Aadan Diriir, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, Hargeysa.
Abuukar Cawaale Qaadiid oo ah nin u ololeeya la dagaalanka qaadka ayaa waxa uu kulan la yeeshay qaar ka mid ah ardayda wax ka baratay jaamacadda Simad ee magaalada Muqdisho. Warkan waxaa inoo faahfaahinaya Cabdiraxiin Xuseen Xasan Caylaawe.
Kulan ay soo qabanqaabisay jaamacadda Simad oo lagu taageerayay ololaha Abuukar Cawaale Qaadiid uu ka wada magaalada Muqdisho loogana soo horjeedo qaadka ayaa lagu qabtay xarunta jaamacaddaasi. Waxaa kulanka kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan jaamacadda Simad, Abuukar Cawaale Qaadiid iyo qaar ka tirsan ardayda jaamacaddaasi, waxaana halkaasi lagu soo bandhigay dhibaatada qaadka uu ku hayo bulshada Soomaaliyeed. Ugu horeyntii, Abuukar Cawaale Qaadiid, gudoomiyaha la dagaalanka qaadka oo madasha ka hadlay, ayaa sheegay in haddii shacabka Soomaaliyeed iyo dowladda ay go'aan ka qaataan dhibaatada qaadka, horumar badan la gaari karo.
Laakiin shacabku qaadku way diidi karaan, qof walba qof buu xil iska saari karaa. Waxaa la samayn karaa qaad free zone magaalada Muqdisho bilicdeeda soo noqotay, dhismayaal badan, horumar ka socdo, in la dhaho xeraha loo sameeya qaadka lagu gado. Meel walba in la dhigtaa waa khatar, security-gay khatar ku tahay, bey'adda, environmentiga, qashinka, qaylada, antisocial behavior, kulleti isku dhegga, farajirjirka, waxaa isdagaalaya. Dowladda hoose way samayn kartaa. Dowladdu waxay samayn kartaa inay go'aan gaarto oo isku raacdo qaadku waa illegal waddanka kan, waana ka mamnuucday, laakiin deliverygeedii iyo waktigii aan go'aankaas fulin lahayn waa sugaynaa inta aanu ciidamo iyo habkii aanu ugu dhaqangelin lahayn aan samaynayno. Arrintaasi inay dhaqan gasho oo ay dhacdo waxaa la rabaa guux shacabka ka yimid inuu noqdo. Waxaan maanta halkaan idinkugu imid, waxaan raadinayaa kacdoon, support, guux ka yimid jaamacadda Simad inuu baarlamaanka gaaro.
Dhinaca kale, qaar ka mid ah ardayda jaamacadda Simad iyo kasoo qaybgalayaasha kulanka ayaa si isku mid ah u sheegay in dhibaato weyn uu qaadka ku hayo bulshada Soomaaliyeed.
In Simad associationska jiro iyo waxyaabaha jiro macnaha ay ka hoos dhashaan associations la shaqeeya oo aaminsan mabda'a maanta aan meesha ka wada tagayna macnaha. Ugu yaraan waxaan samayn karnaa saddex qofood ama afar qofood haddii ay maanta go'aankaas meesha ka qaado. Waxaa la samayn karaa markii waddada aad maraysid laba qofood la qaad cunay, marka aragtay aad ku leexatid ee sida Abuukar oo sheegay aad ugu sheegtid. Waxaan aaminsanahay, wallaahi bilaa, aniga haddaan maanta ahaa lahay anigaa meesha ku ilaa macnaha asagana qof iga damiir xuna hadday hooya dhashana ma badna, hadduusan badnaynna maba jiraba macnaha.
Qaxa iyo dhibaatada khuraafaadka aan bi'in qoyskeennaba dhexyaal inuu qaadku leeyahay miyaan maanta qiranay? Soomaalahay u daba qabo qarashka Kenya gelayo dadkaadaa ka qadaya. Marka wax badan ma diyaarin hadda inta ku sameeyey sida Abuukar.
Laakiin waxaan ku dhawaaqaa maantay anoo ku hadla ardayda kuliyadda magaceeda inaan suubi doono maalin la yidhaahdo maalinta ka hortagga qaadka ummadda Soomaaliyeed. Waxaa ogtihiin sanadkii hore waxaan suubinay maalin aan u magac darnay maalinta u adeega bulshada Soomaaliyeed, isla markaasna sanadkan ay jaamacadda Simad xusayso oo maalin sida lamida la qaban doono insha Allah 29-ka bishan.
Way sahlan tahay jidka markaad marayso nin qaad cunaya markaa aragti inaad ku leexato, tiraado walaalow kuma anfacaya, ma iska daysid. Oo hooyo jaad gadays markaad aragto tiraado hooyo xalaal ma siinaysid ilmahaaga, ma iska daysid, wax ka khayr qabo Ilaahay kugu bedelo. Oo markaad aragtid mid gaarigacan riixayo shaatigiisa dhinac ka jeexan yahay ee haddana jaad bac ku wato, aad tiraahdo shaatigaaga inaad shaati qurxan qaadataa ka wanaagsan inaad jaad cuntay, ma iska daysid. Marka messagekaas inaan u wada istaagno oo aan ka wada shaqeyno oo aan maxaa lahayay u dhawr adeegno, ballanteenu ma tahay? Abukar, dadkaas aa ujeedid waxay ballan ma tahay?
Yaa ballan ma tahay?
Abukar, dadkan waxay tusaale ka yihiin 4000 jaamacadda.
Magaalada Muqdisho waxaa ka soconayay maalmihii u dambeysay kulamo looga soo horjeedo dhibaatada qaadka. Cabdiraxiin Xuseen Xasan, Cabdiraxiin Caylaawe, Somali Channel, magaalada Muqdisho.
Shirkadda isgaarsiinta Telesom ayaa maanta soo bandhigtay adeeg muhiim ah oo ah in lacagta shilinka Somaliland loo isticmaali karo adeega Zaad Service. Warkan waxaa Hargeysa ka soo diray Maxamed Coomade.
Shirkadda isgaarsiinta ee Telesom ayaa si rasmiya shaaca uga qaaday in adeega Saad maanta laga bilaabo uu noqon doono mid loo isticmaalo shilinka Somaliland iyo sidoo kale lacagta doolarka ee qalaad oo isna sidiisii hore loo isticmaali jiray loo isticmaali doono. Munaasabadii lagu daahfurayay adeegani cusub ee ay shirkaddu tijaabisay ayaa waxaa goobjoog ka ahaa wasiirka maaliyadda ee Somaliland Samsam Cabdi Aadan, gudoomiyaha Baanka Dhexe ee Somaliland Cabdilaahi Xaaji Jaamac, wasiirka wasaaradda ganacsiga Somaliland, wasiiru dowlaha wasaaradda maaliyadda iyo sidoo kale mas-uuliyiinta shirkadda Telesom. Waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay guddoomiyaha shirkadda Telesom Cabdikariin Maxamed Iid, isagoo faahfaahin ka bixiyey faa'iidada uu adeegani u leeyahay bulshada Somaliland.
Runtii maanta waxa farxad noo ah, khaasatan shirkad ahaan, caam ahaanna dal ahaan inoo ah, in aanu halkan soo bandhigno daahfurka Saad shilin Somaliland, oo sida laga wada warhayo waxtar weyn oo aan la soo koobi karaynin u yeelan doona bulshadeenna iyo dalkeenna. Waxaa iyaduna xusid mudan in adeegyada, maxaan ku dhahdaa, mobile moneygu ay runtii inoo keeneen aqoonsi ganacsi iyo mid tiknolojiyadeed.
Guddoomiyaha Baanka Somaliland Cabdilaahi Xaaji Jaamac iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda ganacsiga Somaliland Doctor Muuse Qaasim oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa soo dhoweeyey adeegani cusub ee shirkadda Telesom soo kordhisay. Ugu dambeyntii wasiirka wasaaradda maaliyadda Somaliland Marwe Samsam Cabdi Aadan oo iyana halkaasi ka hadashay ayaa sheegtay inay ka wasaarad ahaan shirkadda Telesom kula shaqayn doonaan adeegani cusub ee ay maanta daah furtay.
Innaka ahmiyaddu waxa weeyaan waxay dadkeenu ku faraxsan yihiin oo ay lacagtoodiina ku aaminayaan oo ay ku shaqaynayaan, oo qofka aan doolar haysanin uu doonayo intuu doolar sarrifo inuu doolar ku diro uu Somalilantii uu haystay uu isticmaalayo. Waxay noo tahay waxtar weyn. Waxaan aada iyo aada ugu kalsoonahay inay Telesom hirgelin karaan inay qofka miyiga jooga iyo ka magaalada jooga siday markii horeba u gaarsiinayeen lacagaha inay iminkana Somaliland u gaarsiin doonaan. Annaguna aanu kula shaqayn doono wixii ay nooga baahdaan. Runtii aanu diyaaru nahay inaanu la shaqayno, inaynu lacagta Somaliland aynu inaku leenahay inakaa le taa. Lacagaha kaloo dhan waxaa le dee ummadaha samaystay oo ay ku abtirsadaan lacagtaas oo tay nagu abtirsataa waa tan Somaliland. Taa baynu insha Allah kala shaqaynaynaa, ku dhiirigelinaynaa, wixii ay nooga baahdaan aanu isla garab taagaynaa.
Maxamed Faarax Cumaade, Somali Channel, Hargeysa.
Ciidamo booliis oo cusub ayaa maanta tababar waxaa loogu soo gabagabeeyey magaalada Beledweyne, waxaana munaasabada gabagabada kasoo qayb gala mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Hiiraan. Cismaan Aadan Cariis ayaa warkan inooga soo diray magaalada Beledweyne.
Xafladani ayaa waxay ahayd mid si heersare loo soo agaasimay ay soo diyaareen ciidamada Hiil Walaal ee dalka Jabuuti oo qayb ka ah howlgalka AMISOM saraakiisha ciidanka booliska Soomaaliyeed ee ku dhaqan gobolka Hiiraan. Xafladan ay goobjoog ka ahayeen mas-uuliyiinta heer gobol iyo heer ayaa ugu horreyntii waxaa halkaasi ka hadlay taliyaha saldhigga booliska magaalada Beledweyne Cali Dhucum Hadal oo ka warbixiyey xilliga adag ee ciidanka booliska Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa ka howlgala degmada Beledweyne ay ku shaqeeyaan.
Kaan isugu nimid hal ujeeddo unbay ahayd, maadaama uu dalku ku jiro xaalad amni darro, dowladduna ay ammaankii dalka inay ka shaqayso go'aankeedu yahay, kooxaha nabadiidkaahuna ay u tabaabushaysanayaan markii ay waayeen tabarruc aad u buuran oo ay ciidamada qalabka sida iyo kuwa nabad ilaalinta AMISOM ee Soomaaliya ay uga hortagaan oo ay dhulku haysan karaan, inay qarbudaad iyo ammaan darro sameeyaan, isla markaana ay dilalka qorshaysan ee kooxahaasi ay wadaan dalka gudihiisa inta kaleetana ka bilaabatay, annagana ay saameyn ugu yeelatay seetimaanadii tegey.
Mas-uuliyiin ka tirsan degmada Beledweyne, ugu horreeyey gudoomiyaha degmada Beledweyne Macalin Khilaaf oo taliyaha qaybta booliska gobolka Hiiraan Isaaq Cali Cabdulle, Korneyl Dubba, taliyaha ciidanka Hiil Walaal ee dalka Jabuuti, gudoomiye ku-xigeenka gobolka Hiiraan arrimaha siyaasadda Maxamed Ibraahim
iyo marti sharafka kale muxuu ahay halkan isugu timid, waa salaamaynaa marka hore. Bacdisalaam, waa qoraxna waa la joogaa, waqti badanna waxaa ka hadlay taliyaha qaybta booliiska gobolka Hiiraan iyo taliyaha saldhigga booliiska degmada Beledweyne, diyaariyey quruxdan faraha badan muddo dheer 3 sanana baahidan iyo dhibaatadan ku hayay ciidamada booliiska degmadan Beledweyne. Marka hore waxaan ugu mahad celinaynaa baahida ay ku shaqaynayeen ciidamada booliiska Beledweyne ay u dhabar adeegeen ayagoon lana dilayay, qoryo la'aan baahi ku joogay, edab iyo asluubna meel iska dhigay. Waa ugu mahad celinaynaa marka hore.
In aad muxuu ahaa waxyaabaha qurunka ee Soomaali burburiyey ee qabiilka iyo qabyaaladda iyo baktiga iyo qurunka ah aad ka ilaalisaan laga rabaa. Haddii aad daacad mid ku shaqaysaan, haddii aad wadaniyad ku shaqaysaan, waxaa xaqiiq ah inaad xaqiina helaysaan, si deg deg inaad ku helaysaan. Maxaa yeelay Waa waajibkii aad lahaydeen gudateen, Ilaahayna waa idinku abaalmarinaya.
Inaan walaalaha booliska aan u mahad celiyo runtii oon idhaahdo waad mahadsan tihiin, hambalyo. Maxaa yeelay 3 sanaan wada joognaa muddo ku dhow. Runtii siday u shaqaynayaan, ay u dadaalayaan, ay u halgamayaan, ay u dhimanayaan, ay u dhaawacmayaan ayaan rabaa inaan ugu hambalyeeyo oon idhaahdo hambalyo. Hadalkii murtida ahaa ee Carays Ciise, nin gooba gobannimana gallad loo siin mayee inuu ruuxa u gadiyo geeridu sow lama gudbana.
Iyadoo ugu dambayntii halkaa uu soo gunaanaday xafladda sihayaha xilka guddoomiyaha gobolka Hiiraan ahna guddoomiye ku-xigeenka gobolka Hiiraan arrimaha bulshada Sheekh Xuseen
Kamana marna waxqabadkoodii oo madaxdii ugu horreysay ayaa sheegay oo ku dheeraaday, guddoomiyaha maamulka degmada iyo taliyaha ciidamada AMISOM aa ku dheeraaday oo ku fogaaday. Haddii wadaniyad laga hadlaayo, waxaa muteystay ciidanka biliiskaa muteystay. Haddii laga hadlaayo horumarka gobolka iyo kan degmada haddii laga hadlaayona, waxaa horseed ka ah ciidanka biliiska ee ku sugan gobolka Hiiraan, gaar ahaan magaalada madaxda Beledweyne, gaar ahaan ciidanka haddana hortaagan. Bulshada qaybaheeda kala duwan oo ka soo qayb galayna aadaan ugu mahadinaynaa. AMISOM runtii, Cornel Dubid oo hadda nala joogo, waagay yimideen waxaan ognahay ilaa hadda inay gacanta ku haayaan dhammaan markii la yidhahdo ciidamada qalabka sida ayagaa dhisay, ayagaa adeeg waa la soconaa. Bulshada qaybaheeda kala duwan ay horumarka geystaan, mashaariic badan oo hadda halkaan laga sheegi karin ay qabteen aan ognahay. Aad iyo aadaan horta ugu mahad celinayaa ciidamada AMISOM run.
Cismaan Aadan Carays, TV-ga caalamiga Somali Channel, Beledweyne.
Hay-adda OCVB ayaa magaalada Garowe kusoo bandhigtay cilmi baaris ay ku sameysay amniga, cadaaladda iyo weliba dib u heshiisiinta 3dii sano ee ugu dambeysay. Maymuun Cabdulaahi Khaliif ayaa kasoo warantay magaalada Garowe.
Kulankan lagu soo bandhigayay cilmi baaris ee hay-adda OCVB ka sameysay amniga, xalinta khilaafaadka iyo cadaaladda ayaa lagu qabtay Garowe, waxaana kasoo qayb galay madaxda hay-adda OCVB, mas-uuliyiin ka socotay dowladda hoose, odayaasha dhaqanka, culimaa udiin iyo guddiyada xaafadaha Garowe. Waxaana madasha lagu soo bandhigay cilmi baaristii ay ka sameeyeen 3dii sano ee ugu dambeeyey Garowe. Madaxa hay-adda OCVB Ismaaciil Cabdilaahi Cilmi ayaa ka warbixiyey waxyaabihii ay ku guuleysteen muddadii ay xog ururinta wadeen.
2015-ka bishii koowaad baan waxaan ka ururinay xog ku saabsan meelaha aan soo sheegnay sidii wax looga qaban lahaa. Qaabka koowaad waxa weeye dadka xaafadaha ku nool baa waxaa la weydiiyaa su'aalo ku saabsan adeegyada ay helaan, tusaale ahaan dowladda hoose ka helaan, booliska xaafadaha jooga, maxkamadaha say u isticmaalaan, oday dhaqameedka iyo culimada say ugu tagaan, iyo waxay ka aaminsan yihiin sanadihii lasoo dhaafay iyo sanadkaa lagu jiro, ama amni ha noqoto ama cadaalad ha noqoto ama maamul wanaag ha noqotee meesha wax marayaan. Xogtaan ka ururinay baan report ka dhignaa, riboortyada halkan idinka muuqanaya. Xogtay bixiyeen iyo xogtii dadka laga soo ururiyey baa la isku dhafaa, isla markaasna waxaa ka soo baxa warbixinaha. Tusaale ahaan warbixintan hadda aan gacanta ku hayo waxa weeye warbixintii Garowe 2015-ka January aan samaynay. Waxay dadku xaq u leeyihiin in dib loola wadaago xogtii laga ururiyey wixii ka soo baxay. Dowladda hoosaa lala wadaagaa, wasaaradaha nala shaqeeyo ay ka tirsan yihiin wasaaradda amniga, wasaaradda arrimaha gudaha, wasaaradda cadaaladda, wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha, wasaaradda qorsheynta, haweenka iyo maxkamadaha, booliska wamaa ilaa daalik. Dadkaasaan dib ula wadaagnaa xogtii soo baxday. Waxay taraysaa in la ogaado maxaa weak points ku jira, maxaa hoos u dhac ka muuqda xogta iyo warbixinta, maxaase xoogganoo sidii laga rabay ah. Wixii hoos u dhac iyo shortcoming ama taqsiir uu ka jiro waxay u baahan tahay in mas-uuliyiinta dowladda iyo dadka deegaanku ay isku dayaan siday kor ugu qaadi lahaayeen.
Gudoomiyaha guddiga amniga Cabdiraxmaan Khaliif Ciise ayaa sheegay in cilmi baaris la sameeyay inay wanaagsan tahay, taasi oo uu sheegay in qofka bulshada xilka u haya la tusayo dhaliishiisa si wax loo saxo.
Dadweynaha xafladdan ka soo qayb galay waxaan u soo jeedinayaa inay maaragtay cilmi baaristaas si fiican inay maaragtay uga qayb qaataan oo uga doodaan.
Oo maxaan ku rahdaa ku dabaqaan, maxaan ku rahdaa, aragtiyahooda. Waxaana filayaa taa waxaa keenay waa qofkii shaqada hayay oo dhaliishiisa la taabsiinayo.
Cabdijaliil Maxamuud Yuusuf oo ka socday Jaamacadda Bariga Afrika ee Garowe ayaa sheegay in wadanka aan horey looga samayn jirin cilmi baaris tan la mid ah, tanina ay bulshada u horseedayso horumar.
Waxaan rajaynaynaa inay noqoto cilmi baaristan ay sameeyeen walaaluhu in yacni ay noqoto mid laga faa'iido, dowladdu ka faa'iido, bulshadu ka faa'iido, annagoo dhan aan ka faa'iidno, markaasna hadhow xalkeeda la helo hadduu Alla idmo.
Rooble Axmed Daahir oo ka mid ah cilmi baarayaasha hay'adda iyo Xaliimo oo ka mid ah haweenkii ka soo qaybgalay kulanka ah ayaa kulanka kadib waxa ay sheegeen ujeedka cilmi baarista loo sameynayo inay tahay in la ogaado waxa deegaanka ka jira si loo soo gudbiyo, islamarkaasina dhibaatooyinka loo xaliyo.
Waxyaalahan waxay dee xog la raadiyey oo la sameeyey, bulshada lala helay, waxaana dadka loo soo bandhigaya xogtii laga ururshay, ra'yigoodii baa la hor keenay, yacni say uga doodaanoo waxa kanu ma jiraan, dee waana laysla qaatay.
Wallaahi horta cilmi baaris marka la yidhaahdo, ujeedka cilmi baaristan loo sameynaya waxa weye in la ogaado waxa meesha ka jira si isbedel u dhaco. Marka haddii la ogaado shaqada dowladda hoose iyo qaabka ay u shaqeyso iyo haddii caqabada haystaan amniga, cadaaladda, dowladda iyo dadka kale ay qusayso iyo dadweynaha laftiisa ayaa go'aan ku qaadanaya waxa la bedelayo in si fudud loo bedelo iyadoo laga duulayo xogta iyo cilmiga la haysto. Laakiin haddii waxba aan la ogeyn layahay waxbaa la bedelayaa, waxba kama suuragelaya.
Maymuun Cabdirisaaq Khaliif, Somali Channel, Garowe.
Qaar ka mid ah xubnaha Baarlamaanka Soomaaliya ayaa taageeray dhammaystirka maamulka Jubba iyo weliba qaabka loo soo xulay xubnaha baarlamaanka ee maamulkaas. Faahfaahinta warkan waxaa inoo haya waryahayga Muxudiin Macalin.
Xildhibaanadan oo ka soo jeeda gobolada Jubbooyinka waxay taageereen dhismaha baarlamaanka uu yeeshay maamulka Jubba oo baryihii dambe ay jireen dhinacyo kala duwan oo dhaliilaya qaabka loo maray dhismihiisa. Waxa ay ku tilmaameen dhismaha Baarlamaanka Jubba mid la waafajiyey nidaamka federaalka oo laga ilaaliyey, sida ay sheegeen, qodobo xadgudub ku noqon kara dastuurka dalka.
Yahay in aan taageero buuxda siino baarlamaanka laga dhisay Jubbaland 15-kii bishan aan ku jirno, taasoo oo runtii aan u hambalyeynayno dhammaan deegaanka Jubbaland iyo ummadda Soomaaliyeed. Waxaan kaloo halkan macnaha mataqaan ayaguna aan oga mahadcelinaynaa cid alle ciddii ka qayb qaadatay iyo cid alle ciddii taageertay, sida beesha caalamka, urur goboleedka IGAD. Waxaan anagu mar walba u taagannahay in aan ilaalino dastuurka ay Soomaaliya ku heshiisay. Waxaanan u jeednaa oo xaqiiqo ah in Jubbaland ay waafaqday federaalkii dastuurka u waafaqsanaa. Kuwa kale ee dhismahayana sidaasoo kale ayaanu macnaha mataqaana u taageeraynaa.
Marka labaad, saxaafaddaanu mahadnaqayaa. Arrintan aanu hadda isugu nimid annagoo xildhibaano deegaanka ka soo jeeda ah waxaa weeye waa taageero guud oo aanu taageerayno maamulada dhismay, soona dhoweynayno kuwa hadda dhismaya iyo kuwa dhismi doona labadaba. Si gaar ah waxaanu u taageeraynaa maamulka Jubbaland oo hadda dhammaystiray baarlamaankiisii, oo runtii si kudayasho mudan loo soo xulay oo qaab degaana loo soo xulay. Intaa dabadeed waxaan leeyahay, inta dunida la joogo tabasha way jiraysaa, laakiin waxaa ceeb ah in dad waaweyn oo mas'uuliyiin ah ama kuwa dhaqan ama kuwa siyaasadeedii intay meediyaha tagaan oy provocation cay iyo aflagaada ah meediyaha mariyaan. Arrintaasi wax meesha gala ma aha.
Muxidiin Macalin Cabdulla, Somali Channel, magaalada.
Qaar ka mid ah kalluumaysatada magaalada Berbera ayaa ka cabanaya qalab kalluumaysi oo ay sheegeen in uusan soo gaarin, magacoodana lagu soo qaaday. Maxamed Cabdulaahi soo fadhiistay ayaa warkan inooga soo diray Berbera.
Qaar ka mid ah kalluumaysatada badda ka xoogsada ee dabatada ah ee reer Berbera oo maanta warbaahinta la hadlay ayaa cabasho ka muujiyey inaanay soo gaadhin deeqaha iyo qalabyada loogu deeqo kalluumaysatada Berbera, iyagoo sheegay in qalabkaasi laga musuq maasuqo oo dadkii baahida u qabay aan la soo gaadhsiin. Waxaanay kalluumaysatadani maanta baaq u direen madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo weliba hay-adaha caawimooyinkaasi soo bixiyey, iyagoo ugu baaqay in cadaaladda la waafajiyo deeqaha ay hay-adahaasi soo bixiyaan.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Haddaannu nahay kalluulla, waannu cabanaynaa. Waxaannu ka cabanaynaa World Bank baa wax bixiya baa la yidhahdaa, weligayaba maanag.
Siminaaraa la keenaa maarag, suuqaasaa dad laga soo qoraa, suuqbaasaa dad laga soo qoraa, Hargeysaa qaar laga qoraa oo jiyo ka qoraan. Weligayaba dowlad hadday wax bixiso ma aragno. Dee waxaanu leenahay maamulka gobolka iyo maayarka gobolka, waxaanu leenahay war ma hayno, cid ma hayno aanu ye. Kalluunlahan laleeyahay siminaaray fureenna waa dad suuqaa laga soo qorta, kuwii World Bank ku bixiyeen suuqaa laga siiyey. Waar dowladda gobolka waxaanu leenahay hanala xidhiidho, hanala xidhiidhaanu leenahay.
Anigu waxaan Maxamed Xuseen Warsame, waxaana kalluunle. Marka waxa weeye intii aan meeshan joognay dhowr iyo labaatankaa sannadood iyo in ka horreysayba waanu joognay. Waxa weeye wax caawima ilaa koobin ha ahaatee iyo ilaa tan maanta joogta, wax ayaale wax kaloo la soo gaarsiiyey ma jirto, ama wax dayactir oo qalabkooda la siiyey, gaadiidkooda loo daryeelay midna ma jirto. Xataa bahalla la bixiyey iyo faadadii oo mashiinadii wasaaradda maaliyaddu bixisay, wax kaloo la siiyey ma jirto. Cid kaloo loo qaadatay oo nin danyara oo saboola oo la siiyey ma jirto. Mid walba waxaa la siiyey nin maalqabeena ama nin hantiilaha ayaa la siiyey oo wixii doonaan laga qaatay. Marka waxa weeye waxaan leenahay dee dadka kalluumaysaduna waa dadka cawlcawlan ee meeshaas too tuban ee wad arkaysaan, ee ayagoo aan lahayn wax gaadiida iyo wax awood oo kale iyo wax dhaqaalaha oo kale, badda madowna gala. Kuwaasna waxyaalo cidda hoos u eegta ama oo jirtaa ma jirto. Waxa weeye nin wax haysto wax loogu daraya. Nin waa kaasoo gaadiid ba halkaa tuban oo bogol baan ku bixiyey. Dee nin hudheel ha haysta iyo kuwa subermarket haysta iyo kuwa dukaamo haysta ayaa lasoo siiyey oo kalluumaysta lagu sheegay. Dee wixii halkaasay soo tubeen way iska yaalaan, wax lagaga shaqeeya ma jiro, wax ku qabtaana ma jiro. Marka waxaan leenahay dee ciddii waxaan danaynaysaa ama hadday hay'ada tahay, dee hay'aduhu ma waxay siiyaan kuwa hudheelada iyo maqaayadaha? Nin walba shaqadiisa miyaan wax lala qabanayn? Kuwal baanka laftiisu miyaanu waxaan qofka iska leh ee waxaan aqoonta u leh ka beerahana beeraha ku maalgelinayn, ka kalluumaysatada kalluumaysatada ku maalgeliyo weeye. Laakiin ma aha in hodheel kale badda lagu maalgeliyo ama ka supermarket kale lagu maalgeliyo. Marka anigu wax kale kusii badin maayo ee waxaan leeyahay maamulka degmada magaalada, wasiirka kalluumaysiga iyo madaxweynaha, dadkan dad wixii ay lahaayeen ay xaq u lahaayeen waa la duusiyey, hoosa loo eegan leeyahay.
Axmed Maxamed ahna bahda kalluumaysiga. Horta waxa weeye, runta markaan isu sheegno, ma waxaad arki weyda habartii khamriga iibinaysay labada haaf kala goysay? Cadaaladda khamriga baa ka maarmi waayey. Cadaalad bay u baahan tahay halkani, cadaalad raggaa la isu celceliyo ayay u baahan tahay. Marka hadday seminaar tahay, hadday World Bank tahay, hadday shabaag tahay, hadday arrin kale tahay, wax alla wixii halkaa la keeno. 25 sannadood baa ragga qaarkood joogaa, 11 baa halkaa igu dhashay. Waxa shabaga kama hayo. Mid World Bank keenay, mid cid kale keentay. Seminaaradii iminka loogu talagalay ama aanu aqoonta kaga faa'iidaysan lahayn ama makiinadaha ama fiber galaaskana 30 laga soo ururiyo meelaha ayuunba lagu darayaa. Marka waxaanu u sheegaynaa ciddii ay qusayso, walaa wasiirka iyaga, walaa madaxda iyada kale, walaa ta gobolka, walaa ta halkan joogta, walaa wixii waxgarada, in meeshan si deg dega ah arrinkeeda loo eego, dadka hoos loo eego.
Anigoo Nuux Cali Xuseen la yidhaahdo, waxaan ka hadlaynaa oo qaybta kalluumaysatada. Iminka dekedaasoo kale way dhisantay, waxaa la yidhi waa laynii dhisayaa, haddana waad aragtaan biraheeda sida yihiin. Halkan jaamacadda waxaa laga furay seminaar. Seminaarkii lama odhan kalluun loo maye, waxaa la geeyey 10 nin, 10-ka ninna madaxaysa saaran yihiin. Waxaan u baahanay wax cadaalad eego oo noo yimaada oo wax nala qabta.
Maxamed Cabdilaahi soo fadhiistay Somali Channel, magaalada Berbera.
Banaanbax lagu taageerayay laba beelood oo walaala ah oo heshiis gaara ayaa waxa uu ka dhacay maanta magaalada Buuhoodle, sida warkan uu kusoo dira waryahayaga Cali Dhagjar.
Dibadbax baladhan oo lagu taageersan yahay heshiiskii 25-kii bishan aynu ku jirno ka dhacay balliga Aadanwaal oo qiyaastii 20 kilomitir dhinaca waqooyi ka xiga degmada Xararanka ee Buuhoodle. Heshiiskaas oo xabad joojinaha u dhex maray labada beelood ee kasoo kala jeeda bariga Burco iyo beesha degta Buuhoodle ayaa maanta ka dhacay garoonka weyn ee kubadda cagta ee xabadda Stadium Football. Dibadbaxan waxaa kasoo qayb galay isimada gobolka Cayn, cuqaasha, culimada, haweenka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada Buuhoodle. Waxaana halkaa iyagu ka hadlay qaar ka mid a cuqaashii waxgarad ka qayb galay heshiisiinta labadaasi beelood oo sheegay in nabad ay deegaankan usoo xidheen.
Wax khayr laanu kala kulanay, wax khayr le oo wanaagsan Ilaahu nooga dhig, wax khayr leh kaasaanu idinkala kulannay. Ilaahu nabad iyo roob baan kaa barinay. Shirkaasi wax baanu u wada hadalnay labada qolo, dood badan baana dhex martay. Doodayadii waxaanu isla garannay nabad. Qodobada aad ka dhegaysanayseen ama ka daawanayseen miidiyaha ama idaacadaha ka dhegaysanayseen baanu gaadhnay. Toddobada qodob baanu gaadhnay in shir la isugu soo noqdo 21 casho laga soo bilaabo 26-kii shalay.
Madaxu kala noqonno, nabadda aan wada qaadaano. Dib baynu soo marray adag, dib baynu soo marray, cidi inagagama macaashin oo innagaa maanta madax bannaanka ah.
Waynaga ciddii aynu iska hornimi iska cadaadinay. Waxaanu codsanaynaa cidda dadka meelaha qalqaloocan wax uga sheegaysay, dadka haluminin, dadka haluminin, waxba uma haysid, dadka haluminin. Dadka waan ka codsanaynaa soo raaca waddadaa wanaagsan ee dad Ilaahayna ilaadeeyey, dadka caqliga wanaagsanina idiin bixiyey.
Barwaaqadii baa idinka badatay. Saaad u aragtaan ma waa barwaaqaysantihiin, barwaaqada Alla idin siiya, barwaaqadaa ku mahadnaqa. Waxaan leeyahay walaaladiinna aad jaarka tihiin wixii xaq darre aan ahayn kula heshiiya. Nabadda waan qaadanay, garaadada iyo isimada iyo caaqiliinta iyo culimada soo qaadana waa mahadsan yihiin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuma aynaan qaadan xaq darre, xaq baynu ku qaadanay. Allah inuu taal yeelo. Arrintaa waxaan ku dhameeyey Ilaahay subxaanahu wa tacaala roob iyo nabad iyo naxariis Allah ina siiyo.
Garaad Cabdirasaaq Garaasoofe oo halkaa ka hadlay ayaa sheegay in balliga lagu shiray ee Aadan Waal loo bixiyey maanta wixii ka dambeeya balliga Aadan Khayr, kadib markii labada beelood ee beesha Bariga Burco iyo Buuhoodle ay ku heshiiyeen. Suldaan Sii Cismaan Cali ayaa isna halkaa ka hadlay iyo Garaad Salawaan Buraale Aadan, waxayna ismada Buuhoodle si weyn ugu nuuxnuuxsadeen in laga shaqeeyo nabadda, islamarkaana cid walba oo nabada diidan si isku meel looga soo wada horjeesto.
Waxaanu annagu heshiisiinaynaa labada beelood ee walaalaha ah ee aqalladoodu isu muuqdaan ee maalin walba ragga dhallinyaradii sida xun u dhimanayo. Taasaanu annagu nabad soo qaadnay, taasaanu doonaynaa ina lala qaato. Cidaannu abbaan uga doonaynaana ma jirto, Ilaahayna waa baryaynaa.
Wax loo baahanyay dadkeennii inaynu u sheegno in la noqday waa qodob. Waxa muhiima inay qaataan iyana waa waajib lagu leeyahay. Waxaa muhiima in loo diyaargaroobo gogoshii. Waxaa la doonaya in guddiyadii xaajoonaya la sameeyo, in wixii lagu xaajoonayay la isku dabarido, in wixii hawlahee inaga dhiman aynu dhammaystiranno.
Ayaa waa la wada hadlay oo intii odayaashu idiin sheegeen baa lagu wada hadlay oo xabad joojin ayaa la isla qaatay in dib loo wada hashee in loo wada hadlay. Ma aqbasheen dhammaantiin? Ciddii dani ma jirtaa xabad joojinta aanu idiin soo qaadnay? Ciddii dani ma jirtaa? Haddii qof jira, qof diidani hadduu jiro xabad joojinta aanu idiin soo qaadnay ee labada beelood, hadduu jiro qof diidan oo goobtan jooga, gacanta ha taago. Idiin sheegay oo aanu soo qaadnay nimanka tolka aynu nahay, deriska nahay ee Habar Jeclo ee shacabka, inaan ku wada hadalno gogol, kaga wada hadalno nabadda xabad joojinteeda la soo qaaday say u xidhmi lahayd. Ma aqbasheen gogosha inaanu idinka qayb galno oo aanu ka wada hadalno sidii nabadda u xidhmi lahayd? Ma aqbasheen? Aadan Khayr baynu u bixinaynaa. Aadan Khayr, waxaan jeclahay inaad magaca ila ansixisaan. Aadan Khayr ayaynu qaada balligaa la yidhaha laga bilaabo maanta Aadan Khayr baa la yidhahdaa insha Allah. Waad aqbasheen.
Waa Cali Cismaan Yusuf Cali Dhagjar, wararka telefishinka caalamiga ee Somali Channel, magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn.
Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer ayaa ka qayb galay munaasabad xarigga looga jareeyay xarun ay yeelato shirkadda Dero Group, sida warkan ay ku soo dirtay waryahayaga Barwaaqo Aadan.
Barasaab ku-xigeenka gobolka Togdheer iyo duqa degmada Burco ayaa maanta si wada jira xadhiga uga jaray xarun cusub oo shirkadda Deera Group ay ka hirgelisay magaalada Burco ee xarunta gobolkani Togdheer. Munaasabad ballaadhan oo lagu daafurayay xaruntaasi ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiinta heer gobol iyo heer degmo, xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka degmada Burco, mas-uuliyiinta shirkadda Deera Group, culima awdiin, ganacsata, cuqaal, haween iyo marti sharaf kale. Waxaana ugu horreyntiiba munaasabadani ka hadlay Maxamed Xaaji Cabdi iyo Aadan Yuusuf oo ka mid ahaa maamulayaasha shirkadda Deera Group oo iyaguna faahfaahin ka bixiyey xafiiska cusub ee shirkadani Deera Group laga hirgeliyey magaaladani Burco iyo sooyaalka taariikheeda shirkadaasi.
Weliba ganacsiga asaasiga. Shirkadda Indhadeero Group waxay ganacsigeeda u kala baxaa export and export iyo dhammaan xoolaha oo ay dhoofiso, soo dejinta dhammaan cuntada daruuriga ah oo dhan. Shirkadda Indhadeero Group waxay dalka ka dhistay warshado, maxjar, real estate, shidaalkay soo dejiso, dhismayaal ganacsi oo ay ka bilowday dhammaan dalka oo dhan.
Dhinaca kalena Sheekh Cali Warsame, majaajilayaasha caanka ee Sooraan iyo Jawaan, gudoomiye ku-xigeenka rugta ganacsiga Maxamed Carab Hawd iyo xildhibaan Mubaarak Bidhi oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa si isku mida u soo dhoweeyay dadaalka dheeraadka ee Deera Group ugu jirto horumarinta dhinacyada ganacsiga. Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer Maxamed Diiriye Xayd iyo duqa degmada Burco Maxamed Yuusuf Muraada ayaa iyaguna ugu dambeyntii munaasabadani soo afmeeray ayaa waxa ay ammaan iyo bogaadin u soo jeediyeen mulkiilayaasha shirkadani Deera Group, iyagoo Ilaahayna uga baryeen uu barakeeyo shirkadani.
Markaad eegto bilicda Burco, labadaa daarood aan u arko labadii indhood ee deerada ee is eegaya, waxa weeyaan dee waa wax lagu faano wey. Markaan arko waxqabadka qaranka ay uu sameeyey xaajigii iyo inamaduba, maanta bridge baa halkaa ka samaysan Burco oo deer bridge ah, oo rugniga koowaad ee bridgekaa dhisay oo xaajigu ahaa, Ilahay u naxariisto intuu noolaa. Waa wax aad loogu mahadnaqo. Inamaduna sidii oo kale ayay iminkana u wadaan. Annagu ka xukuumad ahaan waxaanu soo dhowaynaynaa bilicdaa weyn ee ay Burco ku soo kordhiyeen, waxaanu soo dhowaynaynaa waxqabadkii danta guud ay ka qayb qaateen, waxaanu soo dhowaynaynaa danta guud inay dubna uga qayb qaataan si wixii alla wixii dee loola yimaado awba ay fulin jireen.
Soo marnay waxay ahayd geerarka lagaga soo tallaabay bay ka mid ahay. Abaal weyn bay dadka reer Somaliland u hayaan. Kiish beriisa oo jaban Xaaji Cabdi Cawad ayaa inoogu horreeyay Ilaahay subxaana wa tacaala. Ayaga shirkaddan waxaanu leenahay tii nafci bay lahayd, ummaddu abaal weyn bay u haysaa, ummaddu way la shaqaynaysaa xaqiiqatan. Waxaanu leenahay shaqadeeda isma dhinto, Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inay sideeda.
Si kastaba ha ahaatee, shirkadani Deera Group ayaa waxa ay ku caanbaxday horumarinta ganacsiga dhinacyada maceeshiyada kala duwan iyo weliba dhoofinta xoolaha nool, iyada oo si weyn uga qayb qaadata bilicda dhismayaasha saraha dhaadheer ee laga hirgeliya dalkani Jamhuuriyadda Somaliland. Intaas oo kaliya kuma koobna shirkadani ee waxa ay si weyn uga qayb qaadataa baahiyaha asaasiga. Waa Barwaaqo Aadan Maxmed, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, magaaladani Burco.
Bandhig buugaag iyo weliba alaabo dhaqameedyo ayaa maanta waxaa lagu sameeyey Jaamacadda Muqdisho farceeda magaalada Boosaaso. Warkaana waxaa Boosaaso ka soo diray Maxamed Deeq Cabdalla.
Bandhigan oo maanta lagu qabtay xarunta Jaamacadda Muqdisho faraceeda Boosaaso ayaa isugu jiray bandhig buugeed iyo bandhig carwo dhaqameed, waxaana lagu soo bandhigay buugaag ku qoran afka Soomaaliga iyo sawir gacmeedyo ku saabsan dhaqanka Soomaalida iyo hiddaheeda, kuwaasoo si weyn u soo jiitay indhaha arday fara badan iyo mas-uuliyiin joogtay goobta bandhigga. Bandhiggan waxaa samaysay shirkadda Scansom Publishers oo ah shirkad si weyn ugu tacalluqda daabacaadda buugaag fara badan oo ay qoreen hal abuuro iyo qorayaal Soomaaliyeed iyo buugaag ay shirkaddu si gaara u soo saartay. Munaasabadda waxaa ka hadlay Sheekh Axmed Abukar oo ka hadlay ahmiyadda cilmiga iyo wax aqrinta qiimaha ay leedahay.
Wax akhrisku waa fara badan yahay, baabo badan baa laga qoraa adduunka, wax badan baa la akhriyaa. Anoo jooga meesha la yidhaahdo America ayaan bas raacay. Baskaa waxaan ku fuulay maalin dhowtana waan sheegay afar Soomaaliya iyo 20 dad kale ajaaniba oo caddaan u badan. Kolkii baskii dhaqaaqay ama nin walba markuu soo koro bug yar bujeeb kala soo baxaa wuu akhrisanayaa. Afartanadii Soomaalida ahayd meel baan iska yurursannay, ninba meel buu iska fadhiyaa. Mid baa ii soo dhowaaday, waan u sheekeeyey, waxaan idhi: "War dadkan bal waxaa wax akhrisanaya arag, innakuna meeshan aynu iska fadhinaa, maxaa inoo diiday?" Laba iyana intay isu tageen bay wax ka sheekaysaneen dowladda ka America, Obama madax u ah iyo Bush baa madax u ah iyo waxaan loo baahnay hadde wax shaqadoodana ma aha. Dadkii waddanka u dhasheena Bush iyo Obama iyo Jini Jan iskuma shuqliyeen, wax cilmi wax akhris bay isku shuqliyeen, waxbarasha isku shuqliyeen.
Maamulaha kambaska Boosaaso ee Jaamacadda Muqdisho, Cabdulaahi Sheekh Xasan, ayaa geestiisa ka hadlay shirkadda Scansom Publishers bandhigga ay maanta ku samaynayso Jaamacadda Muqdisho.
Marka waxaan kusoo dhaweynaynaa shirkadda Scansom Publishers, waxaana qoran inay yihiin shirkadda hogaaminaysa qoraalka ee Soomaaliya oo dhan. Waan kusoo dhaweynaynaa kambaska Boosaaso, waxaan rajaynaynaa inuu buug bandhigeedkuna waa inoo furan yahay. Waxaa kaluu ballanqaad Maxamed uu sameeyey wax alla wixii arday ah, ardaygii wax qoraa inuu ugu daabacayo bilaash, buuggiisa ugu daabacayo. Taasina waxay noo tahay dhiirigelin, arday iyo macallinba dhiirigelin bay noo tahay. Wax badan bayna wax naga taraysaa insha Allah. Waxay nagu duugan dad suugaanta yaqaana, ila suugaantu waxay ka turjumaysaa, waxaa la yidhi ummadda dhaqankeeda maxaa ka tarjumaya? Afka hooyaa ka tarjumaya, afka hooyo wixii lagu qoray, hadday suugaan tahay, hadday tahay sheeko carruureed.
Marka buugtan waxay isugu jiraan noocyo kala duwan.
Maxamed Sheekh Xasan, maamulaha Scansom Publishers oo ah shirkadda buugtan soo bandhigtay iyo carwo dhaqameedkan, ayaa isna waxa uu ka hadlay waxyaabaha ku kalifay qorista buugtan afka Soomaaliga ku qoran.
Marka tirakoob haddaan idin siiyo dadka yagii qaxay, waxaan ugu kalifay dhibaato weyn oo ah carruurtii aanu dhalay ayaanu is afgaran weynay. Waxaan ku qiyaasanay 180 ilaa 280 eray oo keliya ayuu yaqaanaa ilmaha ku dhashay Scandinavianka ama yani ka Canada, Maraykanka waa kasii yaryahay. Laba siyaasadood oo kala duwan baa la isticmaalaa. Yurub waxaa laga isticmaalaa ku milmid, integration policy, waxaaga adugu haysta ummaddan la noolow. Maraykanka iyo Canadana waxaa laga isticmaalaa ku milmid, assimilation, waxaagii istuur ka mid noqotan. Marka qofka xagga jooga 100% waa in Maraykan. Qalfooftii baa Soomaaliya, laakiin mashiinka saaran waa mashiinka xagga laga leeyahay weeye. Marka waxay noqotay dadka iyagii qaxay in aanu si aanu isu afgarano inaanu bal wuxuuna orano sheekooyin yar yar, sawiro, wixii ilaa waxaa arkaysaa hooyadiina af Swedish ma taqaano, ilmihiina af Soomaali ma yaqaano. Marka waxaa dhacay badxiran baa dhacay maarta halkan Boosaaso waxaa laga yidhaha doonyuhu badxiran baa jira, soo ma? Badxirankii baa dhacay oo isgaarsiinta ahaa, saasay waxaana ku bilowdeen.
Shirkadda Scansom Publishers ayaa u dabaaldegaysa sanad guradii 20aad, waxayna ku dhiirigelisay guud ahaanba dhalinta Soomaaliyeed intooda wax qori karta inay wax qoraan. Brofesor Cabdulaahi Aadan ayaa waxa uu ka hadlay waxyaalaha ay dadka Soomaaliyeed wax u akhrin la'yihiin.
Waxaa kow ka ah innaga Soomaali markaan nahay, waxbarashadeenna dugsi baa laga bilaabaa. Dugsiga marka laga bilaabo, alif iyo bac ul ah ayaa kulma. Cadaawad waxayna dhex marta innaga iyo wax akhrinta, cadaawad waxayna dhex taal aan caadi ahayn. Sidaa darteed haddii la rabo ummaddan Soomaaliyeed inay wax barato oy wax akhriso, ilmaha garaaca laga daayo.
Bandhigga buugta iyo carwo dhaqameedka isugu jirta ee shirkadda Scansom Publishers ay ku samaysay Jaamacadda Muqdisho farceeda Boosaaso waxay kuwa lamida ku qaban doontaa jaamacadaha Bariga Afrika, Boosaaso iyo rugta ganacsiga ee Boosaaso, kuwaasoo dhammaantood buugta lagu soo bandhigi doono lagana iibsan karo. Axmed Deeq Cabdallah, Somali Channel, Boosaaso.
Mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga Wadani ayaa ka qayb galay munaasabad lagu soo dhaweynayay qaar ka mid ah taageerayaal kusoo biiray xisbiga oo kasoo digarogtay xisbiga Kulmiye, sida warkan ay kusoo dirtay waryahayga Barwaaqo Aadan.
Munaasabad ballaadhan oo lagu soo dhaweynayay taageero tiro badan oo kusoo biiray xisbiga mucaaradka ee Wadani kana soo digarogtay xisbul xaakinka Kulmiye ayaa maanta ka qabsoontay Hotel Golis ee magaalada Burco. Waxaana munaasabadani kasoo qayb galay wafdi ballaadhan oo uu hogaaminaya gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga mucaaradka ee Wadani Axmed Muumin Seed, Salaadiin, dhalinyaro, haweenka beesha Gabo iyo marti sharaf kale. Waxaana ugu horeyntiiba munaasabadani ka hadlay suldaanka guud ee beesha Gabooyo, Suldaan Daakir Xasan Khaliif, Haldoor Barkhad Jaamac Xirsi, guddoomiyaha dhalinyarada xisbiga Wadaniyo gobolka Daadmadheedh iyo dadweyne tiro badan oo kasoo jeeda beeshani kusoo biirtay xisbiga mucaaradka ee Wadani. Waxaanay si isku mid a carabka ugu dhubteen baahiyaha asaasiga ee beeshani. Sida oo kalena waxay ka hadleen inay beelaha Gabooye aanay ahayn beelo la haybsooca, laakiin ay mar kastaba doonayaan saamiga ay ku lahaayeen qarankani Somaliland.
Weeyaan in badan waxaanu ka aragnaa shaashadda inagoo runtii ka cabanayna xukuumaddan hadda talada haysa. Waxaana suurtagala cabashada aanu ka cabanayno ama aan dhibaatada sheegayno in aad dadka qaarkood u dhibsanayaan baa suurtagala. Qofka bini'aadmigana hadduu wuxuu ka maqan uu sheegto oo ciddii ku munaasab ahaydna u sheegto, in laga cawdo maaha ee waa in loo arko qof wax ka maqan raadinaya. Waxaana idiin sheegaya anigu runtii xukuumaddan hadda talada haysa had iyo jeer waxay ku soo celcelisaa inay wax inoo qabatay oo martabadiina soo gaadhsiisay waa xisbiga Kulmiye ayay ku soo celceliyaan had iyo jeer. Martabadayna gaadhsiiyeena waxa weeyaan teetalka inoo magacaabeen ee la odhanayay la taliyaha beelaha la haybsooco. Wax kaloo ina siiyaan garan maayo anugu oo ay noo tarsheeganayaan kiina uga tagna, xataa annaga uga tagnay caqliga may keeninoo may odhanin u bedela. Hadday ka cadhoodeen manay bedelin, al'aanaasay nagu sii quursanayaan weliba.
Guulwadayso waanu guulwadiyo goboniyo, waxay guulwadiyo guulnimaynu qaadanaa, maytay guni naga dhigtaynu guulwadaynaa haddana.
Intii ay munaasabadani socotay waxaa iyaguna ka hadlay guddoomiyaha xisbiga Wadani iyo gobolka Togdheer Xuseen Kaahin Xayd, xogayaha arrimaha bulshada heer qaran Hinde Jaamac Xirsi Gaani, mas-uuliyiin tiro badan oo matalaya hogaanka xisbiga Wadani. Waxaanay si wada jira u soo dhoweeyeen taageerayaashan tirada badan ee kusoo digarogtay xisbiga mucaaradka ee Wadani, iyagoona carabaabay inaanay ahayn markii ugu horreysay ay kusoo bireen xisbiga Wadani beeshani Gabooye.
Loo xilsaaray waar idinku komishinka marnaba idinkumay darine, guurtidaad haydeene ka gaabsadoo bahasha ceebteeda iyo qarannimo burburiska yaan mar labaad laydinku cumaamadin qariidhi kollayba iyadaan waxba ka tegayne.
Gabagabadii munaasabadani waxaa soo afmeeray islamarkaasina hadalka iska daba maray guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga mucaaradka ee Wadani Axmed Muumin Seed, xogayaha dalxiiska xisbiga Wadani Mubaarak Xasan Buuni. Waxaanay dhammaantoodba ku tilmaameen soo biiritaankani beesha Gabooye ay kusoo biireen xisbiga Wadani guulo u soo hooyatay xisbigaasi.
Runtii aad iyo aad waxaan ugu mahad celinayaa guddidii qabanqaabada ee beesha Gabooye ee runtii isu xilqaantay inay muujiso dareenkooga ku aadan taageerada ay u hayaan xisbiga Waddani. Waxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Runtii annagu waxaan xisbiga Waddani go'aankaanu qaadan waxa weeye waa go'aanka ka maqan maanta Somaliland oo ah cadaalad.
Waa Barwaaqo Aadan Maxmed, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, magaaladani Burco.
Akadeemiyadda Aflax ayaa shahaadooyin guddoonsiisay dad dhammaystay tababar ku saabsan maamulka qoyska. Maxamed Deeq Cabdalla ayaa warkan Boosaaso ka soo diray mar kale.
Munaasabadan oo lagu qabtay xarunta rugta ganacsiga iyo warshadaha Puntland ayaa ujeedkeedu wuxuu ahaa in shahaadooyin la guddoonsiiyo arday dhan 25 oo dhammaystay tababar ku saabsan hogaaminta qoyska, kaasi oo ay qabatay Akademiyadda Aflax. Waxaa ka qayb galay munaasabadda mas-uuliyiin kala duwan oo ay ka mid ahaayeen ganacsato, aqoon-yahano, culimaaudiin iyo dadweyne kale, kuwaasoo aad u danaynayay barnaamijkan. Guddoomiyaha Hay'adda Tadaamun Cabdiraxmaan Cabdirasaaq Cabdiraxmaan ayaa ka hadlay munaasabadda.
Runtii aad baan uga mahad celinayaa Ustaad Jamaaludiin Cabdikariin John Cowke. Barnaamijkan waagii uu bilaabay waa la socday, oo hadda waxaan isdhahaa waagii haddaad la bilaabi lahayd adiguna maanta jumhuurkaaga yeelan lahayd, laakiin dee nin walba meel buu aado. Anigu qudhayda mashruucayga mar baa la soo bixi doonaa, laakiin haddeer runtii mashruucan waa mashruuc naajixa, bulshadeennana aada moodid in uu ka maqan yahay, ay u baahan yihiin. Waadna la socotaan oo qoysas badan ayaa dhibaato badan laga yaabaa inay ku jiraan.
Cashe Axmed Yacquub oo ka mid ahayd ardaydii ka faa'idaystay tababarkan ayaa waxay ka warantay duruustii la baray, iyadoo docda kalena tilmaantay inay si weyn uga faa'iideyn doonto cilmigii la baray bulshada qaybaheeda.
Waxaan kaloo mahad u soo jeedinayaa ustaadkeenna qaaliga ah, Ustaad Jamaaludiin Cawke. Waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadkaaga ha kuugu kabo howsha siciidka oo ah hayso oo ah farxadda qoyska. Runtii waxaa la dhihi karaa waa barnaamijkii ugu horreeyay Soomaaliya laga qabto. Annagana waxaan aada ugu faraxsannahay inuu soo gaaray gobolkeena Bari, gaar ahaan Boosaaso. Waxaana nahay dafcaddii ugu horreysay. Runtii waxaan faa'iidnay, waxaa la dhihi karaa masiir aada iyo aad u fog.
Ustaad Jamaaludiin Cawke oo ah macalinka bixinaya tababarkan ee Akademiyadda Aflax ayaa gebagabadii ka hadlay munaasabadda, waxaanuu ka warramay sababaha keenay aas-aaska akademiyadan Aflax iyo waxyaabihii u qabsoomay intii ay jireen.
Barnaamijkan hogaaminta qoyska ee ay wado Akaademiyadda Aflax Soomaaliya oo dhan runtii wuxuu bilowday 2013-kii. Akaademiyaddan waxaan aasaasnay markaan arkay baahida uu ku jiro dalkeenna hooyo, dhibaatada haysata hooyada iyo aabbaha, dhibaatada haysata carruurta, mashaakilka qoyska oo maalin kasta kor usii socda, iyo iyadoon jirin qof arrintaas u istaagay. 2011-kii ilaa 2012-kii waxaan ka shaqaynaynay inaan samayno manhaj Soomaali ay ku qanci karto, islamarkaana loo diyaariyo baahiyaha, waxa la dhaho assessment lagu sameeyo, qiimeyn. Arrintaa waa ku guulaysanay. Sanadkii 2013-na waxaan samaynay mashaakilka qoyska haysta maxay yihiin iyo asbaabaha keenaya. Waxaa noo soo baxday inay Soomaaliya ka mashaakil badan yar tahay caalamka dhisan ee dowladaha leh. Waxaa jira barnaamij insha Allah aan ku dari doono dhallinyarada aan guursan. Waxaan siin doonaa hogaaminta qoyska oo lagu daray waxa loogu yeero marriage driving license amase rukhsad qiyaadati siwaaji saciid. Insha Allah visionka Aflax Iyo meesha ugu dambaysa wuxuu noqon doonaa inaan ruqsadda ninkii raba inuu gabar guursado ruqsad siina kaar, gabadhii rabta inay nin guursatana ay ruqsad soo doonato. Arrintaasna waxaa arki doontaan insha Allah sanadkan intaa inoo hartay haddii Alla idmo. Marka gabadha la shukaansada ay dhihi doonto kaarkii ma wadataa, taas waa arki doontaan insha Allah.
Akadeemiyadda Aflax ayaa qabataa barnaamijyo lagu saxayo aas-aaska iyo hanaanka wanaagsan ee dhaqanka qoyska. Maxamed Deeq Cabdallah, Somali Channel, Boosaaso.
Halkii ceel ee ku yaalay magaalada Xingalool ayaa waxaa la sheegayaa inuu fadhiistay, iyadoo dadka Xingalool ay ka cabanayaan biyo la'aan. Maxamed Saalax ayaa warkan inoo soo diray.
Ceelka ugu weyn ceelasha magaalada Xingalool ee gobolka Sanaag ayaa haatan muddo fadhiya oo aan shaqayn kadib markii ay la soo daristay cillado badan, sida uu warfidiyeenka uu sheegay agaasimaha ceelkaasi Yuusuf Maxamed Aadan.
Waxaan codsanayaa anigoo ah maamulkii biyaha degmadan Somaliland, xaquuq baan ku leenahay, dalkeedii baan nahay. Dadkii ceelkii wuu ka jabay, bishii 12aad buu naga jabay ceel. Ceel biyo badan buu ahaa. Mandaqadan degmada Xingalool oo dhan baa ceelkan ka cabbi jirtay. Ceelkii dab baa matoorka nagaga kacay, dabkiina wuxuu gaadhay hoosta, bambadii matoorka way isku gubteen. Waxaa kaloo jirta darar la'aan iyo haan la'aan oo awalba annaga aan ku tacabnay oo samaynay, kuwaasina way naga jajabeen. Waxaanu ka codsanaa dowladdu in noo soo gurmato oo ay noo keento qalabka ceelku u baahan yahay, oo ah marka u horreysa uu fara badan yahay, laakiin beeb iyo matoor iyo ma taqaannaa bombo, bambada bambo watarka ku jira ceelka gudihiisa, wiish, intaasba way baahan yihiin. Waxaan kaloo codsanaynaa dararka iyo haanta iyadana inay dowladdu way noo dhundoloshaa, way og tahay. Rabudada waa bixinay, wasiirku dee inkastuu cusub yahay dee waa la socodsiinay, dhiijigu waa og yahay, istuwaha gobolka Sanaag Abakor waa og yahay. Dee si degdega in loo soo gaadho oo ceelkii ummadda loogu sameeyo. Dowladda Somaliland ee annagoo dadkaagii ah waxaanu codsanaynaa inaad dalka aad soo gaadhsiisid dadku waxay ku cabbaan.
Dhanka kale, qaar ka mida dadka reer guraaga ee ku taxan ceelkan ayaa cabbiraya dareenkooda.
Saxaafadda iga daawanaya, anigu ah Nabadoon Casoowe oo jooga magaalada Xingalool. Markaan intaa ka gudbo, magaalada Xingalool waxaa ka jira jiilaal marka ugu horeysa adag oo beelaha oo dham isugu soo guureen iyo biyo la'aan, ceelkii u weynaa uu jaban yahay. Ceelkaasi wuxuu u baahan yahay in si deg dega loo soo gaaro. Ilaahay deeqiisa mooye ee dhib baa ummadda ka haysata. Ceelkaasi in dooru fadhiya haddeerto, shacabkuna maanta itaaluma hayo. Qaranka Somaliland waxaanu doonaynaa si deg dega inuu u soo gaaro, annaga oo malaysanayno inay si aada arrinteeda u tixgelin doonaan. Waxaanu jecelnahay in arrintaas si deg dega wax noola ka qabto.
Aanu codsanaynaa in aad iyo aad qaranka Somaliland uu nagu soo dadaalo oo hawshaa wax laga qabto. Haraad wax ku xumi ma jiraan. Inta aan ka cabanayno oo aan rabno in naloo tixgeliyo oo si deg dega wax naloogaga qabto waa intaa.
Laga soo bilaabo tan iyo 1985-tii oo ay ceelkan dhistay dowladda Shiinuhu ayaa ceelkani ugu weyn magaalada Xingalool uu ka caakufayey. Marar badan ayuu fadhiistay, halka marar kalena laga cabbeeyey, waxaana dhanka kale jira ceelal kale oo laga cabo, balse waxaa la xusaa inuu ceelkan yahay kan ugu biyo badan guud ahaan deegaanka. Dhadhanka biyihiisu waa dhanaan aan bini'aadanku cabbin haddii aan dani keenin, balse u wanaagsan duunyada inteeda kale, siiba maashida ay Soomaalidu dhaqato. Maxamed Saalax, Somali Channel, magaalada Xingalool, gobolka Sanaag.
Warki oo inkaga imaanaya TV-ga Somali Channel, idiina soo jeedinaya anigoo ah Maxamed Kaafi Sheekh Abukar, waa naga intaa. Intaan mar kale ku kulmi doono warkan warka xiga, waxaan ku dhaafaynaa akhyaaray sidaa iyo nabadgelyo.